Xilligu waa habeen, saacaddu waxay maraysaa 6 saac habeennimo. Waxaa jira qabow daran iyo roob, waana goob duur cidlaa ah. Cabdicasiis iyo Xaawo waa dad dhallinyaro ah kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Da'doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 25 sano. Haddaba daawade, waa maxay sababtay halkan u joogaan? Ma dantooda gaarka abaa mise waa danta guud ee qaranka? Bal ha inooga jawaabaan.
Halkan waxaa u joogaa waxay tahay difaaca dalkayga. Waxaan u joogaa danta guud ee qaranka si aan u difaaco dalkayga, dadkayga iyo diintii intaba.
Ma ahan dantayda gaarka, waa danta dalkayga iyo dadkayga.
Haddaba Cabdicasiis iyo Xaawo miyaysan lahayn xirfad kaloo ay ku shaqaystaan? Waana sidee heerkooda waxbarasho?
Waxaan kasoo baxay jaamacadda Capital University. Waxaan bartay IT-ga. Waxaan aqaanaa si loogu shaqeysto software-ka iyo waxyaabaha lamidka.
Waxaan gaarsiisanahay heer aqooneed ilaa dugsi sare. Waxaan ka doorbiday inaan dadkayga iyo dalkayga difaaco.
Maxaa ku dhaliyey inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waxaa igu dhaliyey markaan arkay Al-Shabaab oo dhibaateynayo hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed, inaan dalkayga iyo dadkayga ka difaaco.
Sababta aan ugu biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay tahay kadib markii aan arkay dhibaatada ay nagu hayaan Al-Shabaabka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, si aan ugu difaaco.
Intii ay ku jireen ciidanka, farxad iyo murugo maxay kala kulmeen?
Waan arkay farxad iyo murugo intaba. Waxaan farxad dareemaa marka aan qabsano meelo kale, gobollo aan qabsano, waan farxaa. Waan murugoodaa marka aan waayo wiilasha walaalaheeya oo garabkayga oo shahiiday iyagoo dalkooda iyo dadkooda difaacaya.
Farxad waxaan dareemaa markaan goob cusub aan ka saaro cadowga. Murugana waxaan dareemaa markii aan xasuusto asxaabteydii hore ee shahiiday.
Waa maxay hadafka ugu dambeeya ay ka leeyihiin ka mid ahaanshaha ciidamada?
Hadafka aan ka leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa weeye in aan ku soo celiyo magacii hore aan u lahayn ee ahaa Libaaxyada Afrika, kana adkaana cadowga.
Hadafka aan ka leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ka saaro cadowga Al-Shabaab si aan ugu soo celiyo magacoodii hore ee ahaa Libaaxyada Geeska Afrika.
Iyadoo intaasi ay jirto, inta badan bulshadeenna Soomaaliyeed ayaa si nabada u dhex jiifa guryahooda. Taa beddelkeeda waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyagu naftooda u huraya difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, isla markaana ku dhex jira nolosha caynkaana si ay u suuro geliyaan nabadda aynu ku jiifno guryaheenna. Bal aan isweydiinno su'aalahan: miyaysan inaga mudnayn duco, taageero iyo garab istaag joogtaa? Miyaysan inaga mudnayn inaan ka difaacno cid walba oo waxyeelaysa sharafkooda? Miyaysan inaga mudnayn kala saaridda kan suurad xumaynaya magaca ciidankeenna iyo kuwa noo huraya waxaa noolaha ugu qaalisan oo ah dhiiggooda? Haddaba muwaadin, adigu iska bilow oo aan ugu hiilinno siday inoogu hiiliyeen.
Personeli adına Somali Harp Okulu dönem birincisi Teğmen Abdi Hakim Hasan Muhammed tarafından konuşmanın yapılması.
Qayb weyn oo lama hilmaamaan. Waxaan rabaa halkan runtii inaan mar labaad uga mahad celiyo taliyihii hore ciidanka xoogga.
Kıymetli misafirler, değerli silah arkadaşlarım, sizlere Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Milli Savunma Bakanımızın
Vücut dik, gözler mağrur. Geçiyor kükreyerek aslan gibi Somali genç subay ve astsubaylar.
Waxaa soo gudbayaa owlaaddii Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaa soo gudbayaa kuwa dhowra ilaaliya calanka buluugga ah oo babanaya.
Geçiyor bir görkemle Somali ordusu. Geçiyor kendine güvenen sert adımlarla. Geçiyor dalga dalga mavi bir bayrakla.
Waxaa soo gudbaya ciidan muuqaal wanaagsan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa rag adag oo ku kalsoon nafsadahooda, har iyo habaanna u taagan.
Geçiyor bu vatanı canından çok sevenler. Geçiyor atalarına, yurduna gönül verenler. Geçiyor bu millet için şanla, şerefle mücadele.
Waxaa soo gudbaya kuwii shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed.
Bulutlar ses veriyor ta derinden. Geçiyor ölümsüz destanları yaratanlar.
Waxaa soo gudbaya kuwii taariikhda qori lahaa lagana qori lahaa, kuwii casriga magacooda lagu xusi lahaa. Waxaa soo gudbaya kuwa cadowga weerara iyagoo aan liicin. Waxaa soo gudbaya.
Mudane guddoomiye, maantay oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2020-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gasho xafladda leyli saraakiisha dufcaddii labaad iyo saraakiil xigeenka dufcaddoodii saddexaad iyo ururka shanaad xafladdooda qalinjabinta. Ee runtii sharaf weyn ayay inoo tahay inaan maanta soo gaarno gabagabadii tababarkii muddada dheer halkan ka socday, annagoo dareemi karna ee wakhtiga adkaay ee ay dunidu soo martay ee cudurka faafa oo saamaynta ba'an ku hayay, inaan maanta halkaan ay tahay qalinjabintii saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina runtii, guddoomiye, waxay ina tusinaysaa ayadoo marxaladaas adag lagu jiray in marnaba tababarkii halkan ka socday uusan kala go'gelin. Waxay taasu muujinaysaa muhiimadda iyo runtii hadaafta aan leenahay sida ay nooga go'an tahay. Mudane guddoomiye, waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan kuliyadda Turkisom ee runtii halkan ka bixinayay tababarada aadka tayadooda u sarrayso, aaminsannahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka bedeli doonaan wax weyn, tusaalena ay noo tahay dufcooyinkii ka horreeyey kuwan ee halkan ka qalin jabiyey kaalinta ay maanta uga jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlaha aadka muhiimka u ah ee runtii ay ka haayaan qaybo ka mida gobollada dalka. Waxaan rabaa halkan inaan runtii ka xuso, sida aad la socoto mudane guddoomiye, waxaa la furo 17-kii 2017-kii. Wakhtigaas ilaa hadda waxaan dareemi karnaa tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan uga socday, noocyada kala duwan ee halkan ka soo qalin jabiyey iyo weli kuwa hadda halkan maanta taagan ee maanta ka qalin jabinaya iyo kuwa kale tababarku uga socdo ee aan rajaynayna ayadana insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda in ayagana muxuu ahaa ii sheegay qalin jabintoodu ay halkan ka dhici doonto. Mudanayaal iyo marwooyin, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda maanta hortiina taagan ee qalin jabinaya, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan Dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelinta iyo kamiro dhalinta amniga dalka, horumarinta iyo sugidda dhammaan mas-uuliyaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneeday. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye iyo marti sharafta kale, ma doonayo inaan halkan kusii fogaado. Wax allaalayo wixii halkan ka socday waad arkayseen. Waxaa soo xusay taliyihii dugsiga. Waxaadna arki doontaan waxa noogu xigi doona. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda halkan maanta ka qalin jebinaya. Waxaana saaran mas-uuliyad weyn, waxaana sugaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaana hor yaalla ma ahan wax halkan hadal looga soo koobi karo. Waa xaqiiqo inaan dareensannahay waajibaadka iyo mas-uuliyaddana hor yaalla. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si geesinimo leh. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hagar la'aana. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hakasha la'aana. Taasina waa mas-uuliyadna saaran dhammaanteen. Waa mas-uuliyad aan u dhaarannay, waa mas-uuliyad oo naga sugaayo muwaadin kasta. Waa midda aan u go'aansannay inaan u bixinno nafteenna iyo dhiiggeenna ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaadan marnaba aysan qalbigiinna ka goyn waxa aad halkan ku qaadateen iyo waxa kale ee aad qaadan doontaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa caafimaad, waxaan idin rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad ka qaadan doontaan qayb weyn oo lama hilmaamaana. Waxaan rabaa halkan runtii inaan mar labaad uga mahad celiyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlahan halkan ka socda runtii lafdhabar u ahay, soo aasaasay, gacan weynna ka geystay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Vücut dik, gözler mağrur. Geçiyor kükreyerek aslan gibi Somali genç subay ve astsubaylar.
Waxaa soo gudbayaa owlaaddii Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaa soo gudbayaa kuwa dhowro ilaaliya calanka buluugga ah oo babanaya.
Geçiyor bir görkemle Somali ordusu. Geçiyor kendine güvenen sert adımlarla. Geçiyor dalga dalga mavi bir bayrakla.
Waxaa soo gudbayaa ciidan muuqaal wanaagsan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa rag adag oo ku kalsoon nafsadahooda, har iyo habaanna u taagan.